Waa dagaalaa, waa qaldamaa, waxoodana way saxdaan.
Horta naag madaxeeda soo igama tegin.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta meeshaan u fadhiyo waxaan daaha ka rogayaa amaba aan furayaa ama aan bilaabayaa barnaamijkii lagu kulansiinayay dadkii hore isku jeclaa, dadkii hore isku qabay. Waxay rabtay ahaan karaan ex aa dhihi karnaa English, laakiin Soomaaliyan waxa waaye la kulan jecelkaagii hore. Jecelkaagii hore wuxuu noqon karaa qofaas isjecleedeen, xiriir idinka dhexeeyey, laakiin sababo dhacay awgeed ku kala tagteen, okay? Ama qof isqabteen oo maybe furiin aa lagu kala tagaa markii la isqabo soo, laakiin weli qalbiga aa ku haysid. Qalbiga waxa uga hayn kartaa maybe inaad soo ceshataa rabta oo dareen aa u haysaa. Maybe qofka block ku saaray, waa kala aamusteen, su'aalo badan ayaa kaa dhex guuxayo oo rabtid in aad weydiisid qofka. Marka chance waxaan siinaynaa qofka in aan la kulansiino qof extiisa ah ama jecelkiisa hore ah ama xaaskiisa ama ninkeeda hore ah, in ay la kulmaan, kadibna ay isku nafisaan oo qalbigooda isku furtaan oo ay isweydiiyaan wixii ay qalbigooda ku jiray. Haddii weli dareen isku hayaan, ay soo ceshtaan. So barnaamijkaas ayaa bilaabanaynaa. I hope inaad keli doontiin. Qiibtiisa ugu horeysay ayaa halkan nooga bilaabanayso. Daawasha wacan.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Aleykum.
Iska war caafimaadka?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Khayr.
Anaa kugu yeera maanta, halkan kugu yeera. Waxaa ahayn laba qof waxyaabo badan ay ka dhexeeyeen oo wanaag ah.
Sax.
Wanaaggeena meesha ku dambeeyey waa koleybu waa ogeed.
Meel wanaagsan maahe.
Yaa?
Meel wanaagsan maahe.
Meel wanaagsan ma ahayn. Hadalkii isugu kaaya dambeeyey ay dhahday, runtii sidii waagii ay dhahday ilaa hadda niyaddu iiga jira. Marka waa xasuusataa sooma horta hadalkii ugu dambeeyey ay dhahday maalinkii meesha aan wada joognay?
Haa, waa xasuustaa.
Sax. Marka hadalkaas inaan macnaha kolley kaa wareysto iyo qaladaadkii hore iga dhacay aniga inta badan inaan saxaan rabaa. Marka see u aragtaa?
Wax sax maayo ma jiraan horta.
Wax sax ma jiraan?
Haa. Ani shalay qof madaxeeda igaaga tagtay, sax?
Haa, qof madaxeedan kaaga tegay.
Haye, qofkii soo ma joogo, maxaa isbedelay?
Okay, waxyaabo badan ayaa iskaa bedelay, ayaa iska kee bedelay. Horta qofkii ma wada socon hadda. Inaan kaaga taga qofkaasna anaaba kuu qiranayo, qiraal ah, qalad bay ahayd.
Qofkaas madaxeeda inaa iiga tagtay?
Qalad ay ahayd aada u weyn, haa. Adoo macnaha aad iyo aad wanaag naga wada dhexeeyay labadeena. Marka mar dambe ma dhacaysa say ila tahay, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay hadalkii ugu dambeeyay ay dhahdo. Ma xasuusta horta maxay dhahday? Xusuustaada dee fiicantan fiiri.
Samaanteeni inay xumaan isku bedesho na xasuustaa.
Sax. Hadalkii maalinkii isugu kay dambeysay aragtina?
Inaa meel cidla iga dhaqaajisay anigoo kuu baahan inaa i garab istaagti rabo ay iga dhaqaajisay. Waxayna ahayd inaa iga dhaqaajisid gabadhaas madaxeeda, soo maahan? Marka khalaas, way isku dhamaatay. Ani maxaa ii wacanaysaa?
Okay, horta meel cidla kaagama tegin oo markii aa xanuunsatay xanuunkaaga la iisoo sheegay, wiilkii saaxiibkii kuu soo diri jiray maalin walbo soo kuu soo ogaado.
Saaxiibka maxaa ka rabaane? Ani adima xiriir naga dhexeeyey mase ani saaxiibka?
Ani aaduu naga dhexeeyey, laakiin maadaama aan ku xumeeyey waxaan ka yara xishoonayay inaan kuugu imaado adoo xanuunsan isbitaalka. Saas darteed aan saa kuugu soo dirayay. Marka ma ahayn qof iska maqan, waa la socda, mar walba waa wareysan jiray, aadaan dhihi jiray. Hataa marmarka qaar markuu kusoo aadayo transportkan aan kasoo bixin jiray.
Sax, in adiga yimaada ka jeclaan lahaa, laakiin ani maysan dhicin.
Ma aysan dhicin, haa. Hadal waxaa jiray ay dhahday runtii aad iyo aad niyaddeyda ugu jiray, kuma cafinay. Ma xasuustaa maalinkii suukayn dambeysay?
Waa xasuustaa.
Maalinkii suukaya dambeysayna igu dhahday waxaa igu samaysay weligay ma ilaawi doono, mana ku cafinayo. Runtii hadalkaas aad uu ii gubay. Marka qof wanaagga ani adina dhex maray inaa intaasoo dhan macnaha cuqdad u qaado ama xumaan ah. Muddona hadda waa kala maqneen, muddo islama hadlin.
Sax.
Marka ma iswacin, iska meel ma wada fadhiisanin. Laga yaaba inaan kor iska aragnay. Weli horta ma sidiiba hadalkaaga iyo go-aankaaga iyo mise?
Sidii waa ilaa weli.
Weli waa sidii?
Muddadaa kala maqnay xumaantaada bisa iisoo sawir ma jirta.
Ilaa haddana iisoo sawirmayso.
Okay, waxaan kugu yeeray laba mid. Kow, inay cafiso.
Eh,
Maxaa ka leedahay?
Inaan ku cafiyo.
Ya, inay cafiso.
Inaan ku cafiyo.
Ha.
Inaan ku cafiyo way uga adag tahay, marnaba ma dhaceyso. Afka haddii aan intaa kaa dhahaa kaasii dhaqaaqo, ma waxba iguma qaadanayso.
Okay, waa dareemi kartaa hadalkaas ay dhehayso inuu dhaawacayso.
Dee adaa hore dhaawacyo u geystay inaa.
Marka maadaama aan hore kuu dhaawacay, ma igaga arsanaysaa saan mise?
Anigaasi horta waqti badanaa wada soconay, ku dhawaan 2 sano. Marka saaxiibkiisa waxaa ii sheegay inuu gabar kale xiriir la leeyahay. Kadibna ani maa rumaysanin, ugu dambeyn waa rumaystay. Runteena kusoo baxday inuu gabar kale la socdo oo la sheekaysto. Marka ani waa qalbijabaa ka qaaday. Aarsi ma jiro horta, qofka dariiqa kula maraa lala maraa. Ani dariiqa ila marto unba kula maray.
Okay, midda labaad oo muhiimadda iigu weyn ah maanta aan kugu yeero waxay tahay, waa ogahay inay ii xanaaqsantay, qof moog ma ihi. Waxaan rabaa wanaaggeena wuxuu ku bilowdaa aniga marka hore xiriir wada hadal. Ma wada hadalno labada qof maalin ba ahaatee, haddii hal maalin meel kusoo wada qadeeyaan ama wanaag soo dhexmara, inay hadalka kala goostaan waa laga fiican yahay. Contactskaaga baan rabaa si xitaa marmarka qaar salaamu calaykum aan kuusoo dhaho codsigagat.
Dhaceys inaa nolosheeda kusoo laabatid.
Okay, iga diid noloshaada inaan kusoo laabto, laakiin hadalka iyo salaantaan rabaa inaan kusoo salaamo.
Xitaa hadal iyo salaan.
Xaafadda baan kugu imaadaa.
Maxaa kasoo doonaysaa xaafadda?
Adaan kusoo salaamaa. Awal waa imaan jire.
Ma imaan karti xaafadeen, anaa ii imaan jirtay, so
Weli waa joogtaa adiga marka.
Adigane ma wixii aan iskugu imaan jirna meesha ma yaalaan. Maxaa iskugu imaanaa marka?
Dadka waa dagaalaa, waa qaldamaa, waxoodana way saxdaan.
Horta naag madaxeeda soo igama tegin.
Hadda waa ka soo haray.
Birintu kala imaanaysa.
Maya.
Iyo maslaxad.
Qaladkayga horaan u sameeyey waxaan ka bartay qofka markaas wanaag idinka dhexay inaan laga tegin. Aha.
Maxaa igaaga dooratay ayadu?
Waxaan dhihi karaa riyooyin been markaas aniga niyadeyda ku jiray. Ah.
Biniaadan aa tahay, riyooyinkii inay kugu soo laabtaan.
Maya. Waxaa waaye waxaas mar hore niyadeyda ka baxeen, ilamana aha inay kusoo laaban doonaan.
Okay, sida adiga kule ahayn inayna kugu soo laabanaynin ee aana ila tahay inaanan kula heshiiyeen. Waxaa u diiday inaa cafiyo. Sax, shalay wuu i qalbi jibiyey, xanuun iyo dhibaataa la kulmay. Marka ma rabo inaa mar labaad ku laabto jawigaas. Aniga inaadan i jeclaan waaba dareemo marka hore.
Waa ku jeclaa.
Waadan i jecleen. Inaa gabadhaas la sheekeysato goormee bilowday?
Macnaha inaan gabadhaas la sheekaysto goortaan bilaabaa? 4tii bilood oo ugu dambeysay. Inta hore waxa aan ku tusin jiray dhaba iga ahaayeen jaceylka.
Maxaa iga aragtay marka uu isbedelo oo kugu qasbay inaad gabadhaas dil la sameysid?
Okay, saa hore kugu sheegaba, riyooyin been markaas aniga aan u maleynayay inay rumoobayaan baan dartoodan kugu qayaanay. Marka mana ku faraxsanin.
Sax.
Aniga waxaan ku weydiinaa, muhiimna ii ah ani inaan ogaado dareenkii jaceyl ah ii haysay, adigoo runta iyo daacadda ka hadlayso, ma sidii ku dhammaaday mise waxbaad ii haysaa, laakiin xanaaqa iyo waxaad waa macnaha inaad mar kale ii aamintaa ka baqaysaa?
Ani Dareen aan ku hayo wuu jiraa, waa midka walaaltinimada iyo wanaagga isla soo marnay oo keliya.
In mar kale aad dhibaato ka baqaysaa?
Jaceyl iyo waxyaabahaas lahaa ma jiraan.
Okay, haddaa kuu ballan qaada ka war mar dambe inuusan qaladkaas dhacaynin?
Wuu dhacaa.
Qaladka marka hore anaa sameeyey, soo ma?
Sax, adaa sameysay, qofkii sameeyaa taa maahayno haddana.
Ha, oo haddana rabin inuu mar kale sameeyo.
Tahaa marka ma naqanayso markasta sidaa rabtid.
Sa marka hadda waxaa leedahay labadeena wax macnaha chance ah inaan dib isugu soo laabano. Inaba ha ula ekaato. From start waa kasoo bilaabi karnaa haddaa ku qanacsantay.
May, ma ku qanacsani.
Okay, waa ogahay saa hadda ii sheegtay, waana dareemayay in badan wax un wanaaggii naga dhexeey wax inay qalbigaa ku jiraan. Anigana hadduusan ku jirin halkaan maanta kuguma yeereen. Marka ka waran haddaa i cafiso oo labadeena sida hore aan ahayn aan noqono, hore u wada soconno?
Haddaa ku cafiyene ma ahayn inaan isxiriirin doono, aan wejiyadana iska hor imaan doonaan.
Okay, ka waran haddaan lambaro kala qaadano, saas aan kula soo xiriiro?
Lambar xitii ma kala qaadanayno. Ballan qaadaysa haddii aan ku cafiyey inaadan isoo xiriirinin?
Xaafadda inaan qasab labada qof bini aadamka ah.
Muhiim maaha inaan isoo xiriirino.
Okay, waxa aad dareemaysa ka waran, qalbiga igu dareemaysa isagana ma iska hilmaamaysaa?
Waa ku cafiye, afka waa kaa dhigi karaa, laakiin si niyo saafi ah inaan kuu dhaho way igu adag tahay.
Sa okay, wanaageennii haddaan soo ceshanana, ana aan kaa keensaday inaan cafiso?
May, ma dhaceyso. Wanaaggii hore horta iska ilo. Ani adi asalaamu calaykum, wacalaykum salaam naga dhexeeyso keliya, wax cafsi lahayna ma jiraan.
Okay, marka salaamu calaykumta ma Ma hadda keliya mise inaan hadda kadib sameyno waa ogosha?
Aa naga badan. Haddii aad dariiq iskaga hor imaano bisa naga dhexeyso.
Inaan kusoo waco?
Dhaceyso.
Sax, macnaha sababtana maxaa?
Sababta xumaanta iyo weji xumada adi sabab keento maahino.
Ka waran wax walba oo xumaan aan sameeyo hadda wanaag kuu bedelo ani adi?
Xumaanta shalay lagu kala tegay waa imaaneysaa, maadaama ay hal mar ay dhacdo, khalaas waa lagu.
Waqtiga inuu isbedelo ma aaminsanta waqtiga in macnaha maanta inaysan berri iyo maanta isku mid ahaanaynin?
Waa aaminsanaa, laakiin adiga lee tahay, ma isbedeleysid. Marka khayr ku rajeena. Salaam.
Waxay igu dhahday kuma cafinayo, laakiin waxaa farxadii ah inay waqti i siisay ee ii imaatay, ila hadashay. Rajadeedana ma xuma, waxaan rajeynayaa one day one time inay cafin doonto.